Gudoomiyaha gobolka Hawd Mudane Axmed Cigayare ayaa deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Saraar waxa uu ku soo maray socdaal ballaaran oo uu shacabka gobolkan kaga wacyigelinayo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo inuu 27-ka bishan ka bilaabmo deegaamada gobolka Saraar. Waxaana gudoomiyuhu ugu dambeyntii uu degmada Ooga kulan ballaaran kula qaatay maamulka degmadaasi, waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog, isagoo ka wacyigeliyey inay u diyaargaroobaan si mug iyo miisaan balena u qaataan kaadhka codbixinta oo faa'iidooyin badan leh.
Fariinta aan maanta ini ku yimi amba aan gudbinayaana waxa weeyaan fariintays odhanaysa, hadday tahay xusbiyada qaranka, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay commissionka, hadday tahay ciidamada amniga, laga wada qeyb qaadanaya baaxadda weyn leh ee ah micnaheeda isdiiwaangeli muwaadin, muwaadin isdiiwaangeli muwaadin. Fariintaasi xusbinimo ma leh, mucaarad iyo maxaafid ma kala leh. Waxa weeyaan xuquuqdii qofku uu lahaa. Qofka isdiiwaan gelin waaya saddex xuquuqood buu luminayaa. Xuquuqda koowaad waxa weeyaan tii muwaadinimada, ee inaad nin Somalilander ah tahay, nooshahay, waddanka joogtaa tahay, ayaad marka ugu horeysa markaad isdiiwaan gelisid ayaad helaysa. Xuquuqda labaad waxa weeyaan iyaduna taad qofkaad jeceshahay maalinta ay doorasho noqoto sidaad ugu hiilisid qofkaad doonaysid inuu wax kuu qabto amba aad jeceshahay mustaqbalka dalka iyo dadkaba wax u taraya aada ugu hiilin lahayd. Ta saddexaadna waxay kaa caawinaysaa regionka amba degaanka aad ku nooshahay populationkiisu intuu yahay oo resourceska amba khayraadka waddanka amba miisaaniyadda dalka lagu jiheeyo cid waliba inta ay leeg tahay. 27-ka bisha waxaa ka bilaabmaysaa gobolka Saraar iyo Togdheer iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag iyo Oodweyne, isku mar bay ka bilaabmaysaa. Waxaa inii iman doona dhalinyaro lasoo carbiyey oo runtii markii aanu anagu gobolkaygii aan mas-uulka dowladda uga ahaan joogay si fiican runtii u shaqaynayey. Dhalinyaradaas waad soo dhaweyn doontaan insha Allahu. Maanta siyaasad hadday xusbi tahayna looma socdo. Intaan doonayo maaragtay inaan ini gaadhsiiyo oo inla wadaago waa intaa.
Sidoo kale maamulka degmada Oog iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn uga mahadnaqay socdaalkan wacyigelinta ah ee gudoomiyaha gobolka Hawd uu ku yimid deegaamada gobolka Saraar, waxayna halkaasi ka ballan qaadeen inay guntiga u xidhan doonaan sidii shacabka deegaamadan ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaarka codbixinta.
Hawd oo in badan deegaamada ku marayay kormeer, isagoo ka soo galay Qori Dheere, Oogna soo gaadhay saaka. Hadafkiisuna uu ahaa in markii gobolkiisa oo ay ku horreysay diiwaangelintu markii ay dhammaatay inuu deegaamadii ka soo jeeday u maro wacyigelin iyo inay dadku diiwaangelinta u diyaargaroobaan. Annagoo maamulka degmadaana iyo cuqaasha degmada iyo odayaashana waxaan ku taageeraynay in aanu baaq ka wada jeedino halkan, waxa weeye in dadka la yidhaahdo u diyaargarooba diiwaangelintii.
Runtii halkan saaka waxaa noogu yimi guddoomiyihii gobolka Hawd oo fariin noo siday ah wacyigelinta diiwaangelinta. Runtii guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Fariintaana runtii waa kaa guddoonnay, waana gudbinaynaa haddii Alla ka dhigo. Runtii waxa weeyaan si fiican baad noogu faahfaahisay. Insha Allahu waxay noqon doontaa inaanu si fiican u gudbinno. Waana fahnay, waana kaaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu timi adigoo shaqadaadii yaniga fasax ka soo qaatay. Runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad yani degaankaagii inaad gudbisid oo aad shaqo labaad oo yaniga ahayd waajib dee ku saaran. Runtii guddoomiye, waxaa caqabad u nagu ah dadkii wuu hayaa ama wuxuu gaaray gobolka Laascaanood, in badan buu dhaafay. Taas caqabad bay nagu tahay. Waxa weeyaan dadkii dee in lasoo raray u baahantay.
Dana waa soo marnay intaana dadkun baanu lahayn warway karka qaata oo sidaa u qaata oo sidaa weeya oo dantiinna weeye oo danteenna weeye. Sida odayaal sheegeen de waddankeenna waa laga hayaamay, waa laga hayaamay ilaa Garadag iyo Ceelafweynba. Markii hore xaggaasaa loo aaday.
Waanu ku soo dhaweyneynaa 100%. Safarkaagani kan qura ma ahaan jirine, kuwo hore aada noogu timi oo tan iyo mid lamid ah inaad degmada Oog iyo gobolka Saraarba aad kala qayb qaadato waanu kaa ajiibnay. Hawshanna.
Hawl maanta la kala leeyahay maahe, waa hawl cid waliba leedahay.
Diyaar baanu guntiga dhiishaan iskaga dhigana. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi karim, anigu hadalka badin maaye, inaanu gobolka Saraar number one degmada Og inaanu ka noqono ku diyaarun rajaynaynana, kuna diyaar garoobayna.
Baaqaa uu guddoomiyaha gobolka Hawd noo keenay waanu qaadanay, waanuna ka ajiibnay.
Uu inoogu yimi oo inagala qayb qaatay deegaankeennan ilaa adigu saddex gobol, Togdheer iyo Sanaag iyo Soolsheennan, waa laga guuro. Dadku Gaashaamo ma joogo, dadku wuxuu joogaa Dannood, waxna Puntland bay galeen. Haddeerna waxaa laga wareegay Sanaagoo waxaa la qabtay Xanig iyo Wareeg. Marka arrintaasi dhibaata inagu haysaa. Laba maadi labadaba waa codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa horta in laynagala qayb qaato dadkaas sidii loo soo rari lahaa oo dee aan laynagu sii daynin. Mid kalena waa codsanaynaa oo dee dadka intaa ku kala quban waxaa loo baahan yahay, example, waktiga in loo kordhiyo.
Kasta wuu u baahan yahay kaadhka, wuu u faydaya anba faydnaya, waxba hay farin buu yidhi. Wuu u faydnaya qof kasta inuu kaadhka qaato. Waana qaadanaynaa, waana u howlgelinaynaa haween iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo islaamo, mid kasta waan ku wacyigelinaynaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.